Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, barnaamijka aan maanta halkan idinku hayo ayaa waxa uu yahay waraysi ku saabsan cadaaladda maxkamadaha maamul goboleedka Puntland iyo weliba fulinta xeerarka ciqaabta ee dembiilayaasha. Dhacdada waraysigan uu ku saabsan yahay oo iyadu dhacday bishii afraad 26-keedii sanadkii 2009-kii ayaa markaasi waxaa lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, marxuum Yaasiin Saciid Xuseen. Gacan ku-dhiglayaashii dilkaasi geystay ayaa maxkamad waxay ku xukuntay, aan idhahdee, dil toogasho ah. Haddaba tan iyo haatan ayaa waxaa jirta inaan dilkaasi la fulin oo aan la dilin nimankii iyagu markaasi dilay marxuum Yaasiin Saciid Xuseen. Waa maxay sababta gacan ku-dhiglayaashaasi loo dili waayey iyo arrimahaasi siday u dhaceen ayaa waxaan ka waraystay Baashe Siciid Xuseen oo isagu la walaalahaa marxuumkii, Ilaahay ha u naxariistee, Yaasiin Siciid Xuseen. Baashe oo arrimahaasi inooga warrama waa kan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal badi weydiisay maxaa loo dili waayey ilaa xilligaa? Waxaa loo dili waaye waa cadaalad darrada ka jirta maxkamadaha Puntland.
Waa tahay Baashow, marka ugu horeysa bal waxaad ii sheegtaa sida marxuumka guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar lagu dilay, dhacdadu siday u dhacday, bal iiga sheeka in yar.
Okay, dhacdadu waxay u dhacday 2009kii ayaa waxaa isku dilay tuulo la yidhahdo Dhudhub areadeeda ee ka mid a gobolka Karkaar laba beelood oo walaala ah. Kadib maadaama walaal, Allahu naxariistay, oo ahaa guddoomiyihii gobolka Karkaar, isaga iyo odayaal iyo rag ka mida baarlamaanka, mas-uuliyiin ayaa aaday meeshii si ay arrinkii u dhex galaan, maadaama uu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka.
Waa tahay.
Meeshii markay gaadheen shir baa loo fadhiyey, mudday joogeen adigu ilaa week ku dhow dhow. Adigu gebagabadii arrinkaa, Allah u naxariistay, maxriimku uu kusoo guuleystay, gebagabadii uu doonayay inuu soo ambabaxo oo uu dhex fadhiyo, waxaa lagu qiyaasaa ma joogin goobta ragga fadhiyey. Marka odayaasha, nabadoonada iyo
Dad badan baa almuhim isugu yimi meesha.
Ilaa 60.
Nabadna waa laga shaqaynayay.
Nabadna waa laga shaqeynayay.
Isaguna nabadda ayuu ka kow ahaa ama?
Isaguna nabaddu ka
Waaye. Sidee loo dilay?
Waxaa loo dilay casar gooray tahay 26-kii bishii afraad 2009 ayaa gaari wuxuu soo istaagay laba guri dhexdood meeshay fadhiyeen.
Waaye. Waaye.
Kadibna rasaas bay ooda ka soo qaadeen. Laba nin baa labada daaqadood laba qori kala baxay, toos bay waxay u soo toogteen maxruumka, Alla yarxamo.
Dil loo qasdayey ama markaas loo qoondeeyey in ninkaa lagu dilo.
Dil Bareera oo weliba qorshaysan buu ah, oo qorshaysan oo ragga dilay ay yihiin rag weliba lasoo diray xaqiiqdii.
Ma la qabtay nimankii?
Nimankii, Alla yarxamo, markii maxruumka xabaddu ku dhacday wuu dhintay, wuu dhacay. Kadib markii la ogaaday inuu maxruumkii dhacay ee dadkii dee rasaas lasoo furay, waad garanaysaa, dadkii hambaabiro la arkay maxruumkii inuu meyd yahay. Staff buu watay maadaama gobolka barasaabkii gobolka ah.
Waaye.
Staafkiisii baa ka daba tegey, 40 kilomitir meelu jirta ayay ka soo qabteen nimankii. Maxruumka meydkiisii iyo gacan ku-dhigliyaashii oo laysku wadaa la keenay gobolka Karkaar, magaalo madaxdiisa Qardho.
Waaye, maxkamad ma la soo taagay?
Ha.
Ma qirteen, ma lagu caddeeyey in dilkaa iyagu ay geysteen?
Ha. Waana qirteen, waana lagu caddeeyey labadaba.
Maxay ku xukuntay maxkamadda markaa xilliga?
Maxkamadda derajada koowaad oo weliba lagu xoojiyey shareecadda Islaamka oo uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, ninkii la dili jiray Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Gacami baa weliba la joogay oo xukunkaa wax kaga jira iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa laga xukumay dil toogasha.
Maxay ku xukuntay? Waayahay, markii la dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, mas-uuliyiinta Puntland ma jirto cid ka soo qayb gashay ama aaskiisii ka hor dhacdadan markii ay dhacday soo booqday magaalada Qardho oo arrinkii dhex gala oo eegay?
Ha. Waxaa hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole.
Yaa ka mid ah? Waayahay, markii nimankii la qabtay, dil lagu xukumay, xabsiga la geeyey, maxaa ka dambeeyey? Maxaa dhacay?
Markii ka dambeeyey waxaa dhacday xeeriraaliyaha guud warqad annaga intii famiilkii ahayd ama xaqlayaashii maxruumka wuxuu ka tegay afar xaas iyo 12 caruura.
Waa tahay.
12-ka waxaa u weynaa beriga Sharmaarke Yaasiin Siciid oo 14 jira. Kadib waxay codsadeen intii dhaxlayaasha ahayd oo xaqa lahayd in loo qisaaso, maadaama shareecaddu xukuntay Dil toogashaa ku xukuntay.
In la dilo nimankii.
Ha.
Waa tahay.
Mudday joogtay, lama dilin nimankii. Anigu 2010kii bishii koowaad kowdeeda ayaan ka tegay Maraykan, waddankii baan tegey.
Waaya.
Arrinkii waan kuusoo sheeka dhafay, madaxweynaha Puntland wuxuu noogu yimi Maraykan, Minneapolis.
Waa tahay.
2009.
Waaya.
Waxaan ugu tegey hodheel downtownka oo kusoo tegay madaxweyne. Arrinkii baanu kala hadalay aniga iyo inanaan walaalnaho joogto Minneapolis. Wuxuu yidhi nimankaa waa la xukumay, waana la dilaya. Annagoo la joogna ayuu wuxuu la hadlay xeerlaaliyaha guud.
Waaya.
Maxamuud Xasan Sheekh Cismaan.
Waaya.
Wuxuu yidhi maxaa loo dili waayey nimankii? Anigu fulintii waan qoray.
Oo intayna fulinta iyo go-aankaa gaadhin, maxkamaddu markii ay nimankii ku xukuntay dil, ii sharax waxaa dib u dhigay in nimankii la dili waayey.
Ah.
Yaa ka hor yimi?
Okay, waxaa ka hor yimi guddoomiyaha maxkamadda sare
ee gobolka ee Puntland.
ee gobolka Puntland oo dhan, guddoomiyaha maxkamadda sare Cabdulqaadir Sheekh Axmed Maxamuud.
Muxuu ninkaasi markaa ka dhigtay qiil?
Qiil wuxuu ka dhigtay rafcaan bay qaateen.
Nimankii la dilay baa rafcaan qaatay buu yidhi.
Ayuu qiil ka dhigtay.
Waa tahay.
Okay, qiilkaa waan ka daba tegnay, waanu soo afjaray inuu yahay qiil beena oo aan raad iyo sal midna lahayn.
Waay.
Cadeymihiisana waan hayaa, documentiga waxay igu jiraan boorsada hortayda.
Intaynan documentska iyo cadeymaha eegin, Baashow, waxa maanta aada u doodeysaa ee aada u hadlaysaa ma dilkii walaalkaa loo geystayba oo walaalkaa baad u doodeysaa way su-aashaydu, mise cadaaladda ka jirta Puntland ayaad ka hadlaysaa? Waxaad leedahay tan qura maahay, dhacdooyin fara badan oo noocaas oo kale ah ayaa ka dhaca had iyo jeer Puntland.
Maya, walaalkii keliya u doodmiyey. Waxaa ka dhaca dhacdooyin noocaas oo badana oo aan hayo cadeymaheeda. Marka waxaan u doodayaa cadaalad darrada Puntland baan ka hadlayaa, inta lagu sameeyo baan u hadlayaa.
May tusi kartaa waraqahaaga mid kamid oo ka hadlaysa in la dilo labadaa nin oo dilka lagu fuliyo?
Ha.
Taas oo kale.
Okay.
Waraaqdu waxay ka soo baxday soomaa xilligaa?
Warqadu waxay ka soo baxdayaan warqad keliya maaha, waa Warqado badan, maamulka Puntland.
Maamulka Puntland.
Ha.
Adaa tegey oo dabeetana xafiisyada kala soo baxay?
Anaa kala soo baxay.
Waayahay.
Okay, in yari tulqaada hadaba one minute.
Waayahay, aad sheekada iisii wadidba intaad waraaqdana baadhisid. Waraqahan dacwadda markaa ma u gudbisay hay-adaha dowladda maamul goboleedka Puntland?
Ha. Aada iyo aad. Meel aanan geyn male, hay-adahoo dhan. Madaxweynahan ka bilaabay, baarlamaankan ku xejiyey, waxaan u gudbiyey xeerlaaliyaha guud ee Puntland.
Baashow, ilaa sanadkii 2009-ka waxaa kasoo wareegay 4 sannadood. Afartaas sannadood hawshan maxay sidaa ugu dahday oo aad wax uga qaban weydeen? Maxaa wax looga qaban waayay?
Waa cadaalad darrada Puntland weeye taas.
Warqaddan waxay ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, soo maaha?
Ha, waa lafta saas.
Sida qoraalkan ku qoran, waxay ku socotaa madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Ujeedadan waxaa ku qoran codsi ogolaansho fulin dil, mudan madaxweyne. Marka xeer ilaaliyaha soo qoray, soo maha?
Xeerlaaliyaha soo qoray, madaxweynaha.
Sida halkan ka muuqata, shaabadii waxaa ku taalla xeer ilaaliyaha guud ee maamul goboleedka Puntland, Doctor Maxamuud Xasan Aw Cismaan. Marka wuxuu leeyahay xeer ilaaliyuhu, xafiiskani waxa uu ku weydiisanayaa madaxweynow, waa sida meesha ku qoran, sida uu sharcigu qabo in aad soo ogolaatid in xukun dil ah lagu fuliyo dil sugayaasha kale ah Axmed Maxamed Maxamuud iyo Bashiir Maxamed Ciise, oo maxkamadda shareecada Islaamka ee aad sida kumeel gaarhka ah aada u magacowday ay ku riday xukun dil ah, kadib markay ku caddaatay in ay si badheera u dileen guddoomiyihii gobolka Karkaar Yaasiin Siciid Xuseen, ayna maxkamaddu ku xukuntay xukun dila. Warqadan, Baashow, xeer ilaaliyuhu uu madaxweynaha usoo qoray, jawaabtii madaxweynaha ma heli kartaa?
Ha, waan hayaa.
Oo madaxweyne Faroole uu soo qoray.
Madaxweyne Faroole soo qoray,
Waayahay, aan ka bilaabo marka istaamka ama shaabadda ku taalla. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa ku saxeexan, shaabadiisana ay ku taallaa. Waayo, xafiiska madaxweynaha ayaa warqadana ka soo baxday. Ujeedadana waxaa ku qoran fulin, aan idhaahdo fulin dil qasaas ah. Markaan kasoo gudubno tixraaca waraaqaha lasoo tixraacay, waxaa ku qoran tixraaca xukun maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho oo ka howlgashay shareecadda Islaamku, lambarkeeduna intaa yahay, dil toogasho ah waxay ku xukuntay gacan ku-dhiglayaasha kale ah Axmed Maxamed Maxamuud iyo Bashiir Maxamed Ciise, si warqaddii hore ku qoreyd. Haddaba sida ku cad sharciga Puntland waafaqsanna shareecadda Islaamka, ayuu yihi madaxweynuhu, waxaa madaxweynaha Puntland uu ogolaaday in lagu fuliyo dil qasaasa gacan ku-dhiglayaasha la kala yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud iyo Bashiir Maxamed Ciise, sida ay go'aamisay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho ee ay ka howlgashay shareecada Islaamku si ay xukun uga gaadho markaasi faldambiyeedka ka dhacay tuulada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Kadib markii maxkamaddu u caddaatay taariikhdii bishii Abril ama afraad 26-keedii sanadkii 2009-kii in rasaastii labadaasi eedeysane ay burburkoodu ay baabuurka aan idhahdee ka soo rideen ay markaa dishay marxuum Yaasiin Saciid Xuseen, isla markaasna ay dhaawacday Maxamuud Cabdi Maxamed, iyadoo isla markaasna khatar gelisay dhammaan odayaashii waxgaradkii u fadhiyey maslaxadda nabadda goobtaasi. Warqadda waxaa ku cad sida ay muujinayso, Baashow, in madaxweynuhu ogolaaday in la fuliyo dilkii oo la dilo nimankii. Yaa diiday warqad
Okay, kadib waa tan warqadii loo qoray guddoomiyaha maxkamadda sare
ee lalahaa dil markaa wey.
Ha.
Waayo, warqadda haddaan iyadana soo gaabiyo, xafiiska xeer ilaaliyaha guud baa ka soo baxday marka.
Aad iyo aad.
Xeer ilaaliyuhu markaa ujeeddada wuxuu ka dhigay ku wargelin xukun dila, waxay ku socotaa maxkamadda sare oo iyadu weli diidan in nimankaasi la dilo, si kastaba ha ku diido.
maxkamadda sare
Maxkamadda shareecada Islaamka ee sida kumeel gaarhka ah uu madaxweynaha dowladda kumeel gaar dowladda Puntland maamulkeedu uu ku magacaabay, wareegto lambarkeedu 27 ee la qoray 28-kii bishii afraad sanadkii 2009-kii, waxay maxkamaddu dil ku xukuntay dil sugayaal kale ah Axmed Maxamed Maxamuud iyo Bashiir Maxamuud Ciise. Haddaba sida uu qabo qodobka 248 x h ca s af Soomaaliya marka lagu akriyo, xafiiskani waxa uu maxkamadda sare weydiisanayaa inay samayso muddayn fulinta amarka, ayna markaasi cayinto taariikhda iyo xilliga iyo goobta ay fulintu dilkaasi ay ka dhacayso. Waxaa soo qoray sida halkan ku cad shaabadda iyo saxiixba ku qoran xeer ilaaliyaha guud ee maamul goboleedka Puntland, Doctor Maxamuud Xasan Aw Cismaan. Maxkamaddu maxay ku jawaabtay marka? Maxkamaddii sare markii la yidhi intaasaan ka codsanaa inaad dilkaa muddadiisa sheegtaan, xilliga la dilayo nimanka iyo goobta lagu dilayo iyo taariikhda la dilayo, maxay kusoo jawaabtay?
Si bareera oon waxashnimoa oo qaawan ayay u hor istaagtay una diiday, iyadoo leh rafcaan bay qaateen beena oon waxba ka jirin.
Iyaa soo qoray warqadda marka? Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka, Cabdiqaadir Sheekh Axmed Maxamuud.
guddoomiyaha maxkamadda Ha.
Warqadda ma haysa iyada?
Warqadii rafcaanka.
Tan uu diiday uu leeyahay rafcaan bay qaateen.
Warqadii rafcaanka halkan ku jirtaa, laakiin jawaabihii waxaan hayaa ay maxkamaduhu ka jawaabayaan rafcaanka beenta.
Waayahay. Mid Itus mid tilmaamaysa in rafcaankaa la diiday.
Iyadiina waan hayaa halkan. Waa kan.
Waayahay, waa xafiiska xeer ilaaliyaha ka soo baxday iyaduna.
Ha, maya, waxay ka soo baxday maxkamadii rafcaanka laga qaatay.
Waxay ku socotaa Raalli ahada, waxay ku socotaa xafiiska xeer ilaaliyaha, soo maha?
Ha.
Waayahay, guddoomiyaha waxaa la ogeysiinaya markaasi garsoorka, ujeedadu waa caddayn iyaduna. Waayahay, muhiimaddu waxa weeye waxay caddaynaysaa in xafiiska maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar Qardho oo markaasi gal dacwadeedka xukunkii dilkii gobolka Karkaar ka dhacay waxaa wax rafcaan ah oo soo gaadhay inaanay jirin qoraalkii ku taariikhaysnaa 13-kii bishii shanaad 2009-kii. Maaha mid ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee Qardho. Warqadda rafcaanku maaha mid ka soo baxday maxkamadda Qardho siday sheegayso. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Qardho ayaa soo qoray nin la yidhaahdo Sheekh Siciid Ismaaciil Axmed.
Kii rafcaankuna waa ka weliba.
Maxay tahay tan markaa?
Iyana waa rafcaanku sii beeninaysa, xoojinaysana inaan wax rafcaan la yidhahda jirin.
Waayahay, waxay ku socotaa xeer ilaaliyaha guud. Tixraaca waraaqda lambarkeeda iyo marka laga soo tago, mudane xeer ilaaliya, waxay maxkamadda rafcaanku ee gobolka Karkaar uu idin caddaynaysaa inaanay jirin wax rafcaana oo lid ku ah xukunkii ay soo saareen guddigii galay kiiskii ka dhacay tuulada Dhudhub ee uu ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, waayahay, marxuum Yaasiin Saciid Xuseen, Ilaahay hoo naxariista. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad aan idin caddaynayna inaanay jirin, buu yidhi, wax gal dacwadeeda oo maxkamadda darajada koowaad ay usoo gudbisay maxkamadda rafcaanka oo markaa ku saabsan kiiskaasi. Waxaa warqadan soo qoray garsoore Sheekh Buux Maxamed Farax. Maxkamadda rafcaanka darajada koowaad ee gobolka Karkaar ayaa shaabadeedii ay ku taallaa iyo saxiixaysa.
Okay, waan ku daalinayaanoo weli sii wata tii xeer ilaaliya oo ka qorayna waatan adoo raalli Cali Xaraare.
Waayahay, warqaddan maxay ka hadlaysaa?
Rafcaankii beentaabay ka hadlaysaa, isagoo ku eedeynaya guddoomiyaha maxkamadda sare
Maxkamadda sare qaraarkeeda waxay ku caddaysay inay ogaatay in galdacwadeedka uu yaallo maxkamadda rafcaanka ee Boosaaso, waxayna ka dalabtay in si deg dega loogu soo gudbiyo galdacwadeedkaasi ku taariikhaysnaa 11-kii bishii toddobaad ee 2009-kii, ayna ogolaatay in galdacwadeedkaasi markaasi uu ku jiro rafcaan. Maxkamadduna waxay qaraarkeeda soo saartay 13-kii bishii lixaad sanadkii 2009-kii. Halkaas waxaa ka soo baxaya qaraar markaasi isburinaya, caddaynayana goorta uu soo gaadhay rafcaanka iyo meesha loo qaatay rafcaanka oo ah Boosaaso, taasoo ah arrin khalada. Warqadani way dheerta, laakiin waxay ka hadlaysaa in taariikhda rafcaanka la qaatay iyo taariikhda galdacwadeedka loo soo gudbiyey maxkamaddu inaanay shaqaba isku lahayn. Taana waan gartay. Kasoo gudub. Caddimaha waraaqahani faraha badan leh, Baashow, ee aad sidatid si markaasi dacwaddii cadaaladda aad u gaadhid, yaad u gudbisay oo aad hor dhigtay?
Waxaan u gudbiyey xafiisyada ugu sarreeya maamulka Puntland.
Yaa ka mid ah xafiisyada?
Baarlamaanka.
Waa tahay. Maxaa kaaga soo baxay baarlamaanka markaad hor dhigtay oo kale?
Baarlamaanka markaan hor dhigay, aan horgeeyey, runtii rag badan baa ka dhiidhiyey oo arrinkaa ka xumaaday cadaalad darrada ah. Waxaa ka mid ahaa ninkii ugu hadalka caddaa, Alla yarxamo, Cabdisalaan Sheekh Maxamuud Saciid Fay, xildhibaankii baarlamaanka la odhan jiray Sheebe lagu naanisi jiray, Alla yarxamo.
Xildhibaan buu ahaa. Waay. Ninkaa laftiisa in la dilay baan u malaynayaa.
Ha, waan kuu soo wadaaye, iga sug.
Waay.
Kadib warqadaha markuu akhriyey, bartiiba wuxuu ka yidhi cadaalad darrada intaa leeguma dulqaadan karno, maadaamaynu nahay baarlamaankii, waa in loo yeeraa intaynu fadhino guddoomiyaha maxkamadda sare, waayo ninka noocaasi xil uma qaban karo ummadda.
Waay.
Kadibna xilka laga dhigaa buu yidhi, maxkamaddana la hor keeno buu xaq u leeyahay ninkaas. Alla yaarxamo, ninku hadalkii uu yidhi isla 4 days gudahoodna waa la dilay. Alla yaarxamo, sidiibu ku dhintay, hadalkiisiibuu ku dhintay.
Ma hadalkaa daraaddii baa loo dilay markaa?
Anigu saasaan aaminsanahay shaksiyan, anigu aan aaminsanahay.
Waa sidaad u aaminsan tahay. Waayahay. Intii dacwaddan aad ku jirtay ee aad marba Maraykan ka tegeysay ee aad Puntland tegeysay, Garowa tag, Boosaaso tag, dabeetana xafiisyada dacwadda waraaqahan hordhig, wax dhib oo adiga kusoo gaadhay ma jiraan?
Waa la xiray, xataa booliska Garowe baa la geeyey.
Waay.
Waxaa laygu geeyey kadib markaan meel walba geeyey warqadaha, ayaan gaarigii aan watay, gaari maarkid aan watay, meel walba kaga dhejiyey shaabadda madaxweynaha fulintiisa, maxkamadaha, xeer ilaaliyaha. Gaarigii baan ku sharxay waraaqaha. Gaarigii baan waxaan hordhigay baarlamaanka, madaxtooyada. Markaan ka dhaqaaqayno hudheelkaygii seexanaya u socdaa hudheel la yidhahdo Maka Almukarama oo ku yaalla Garowe, ayaa waxaa gaari laangarusar, gawaaridan ay yidhahdaan Leyla Calaawa laangarusarada, ayaa askari ka soo yaaceen. Isweer baaba layga qabtay. War waa sidee baan idhi.
Waa lagu xidhay.
Waa la xidhay, booliska laygeeyey. Makhrib ayaad xilligaas.
Waayahay.
Marka booliska laygeeyey waxaa joogay nin la yidhahdo Afdalow ayaa saldhigga booliska joogay.
Waaya.
Ninkii baa yiri, igu yiri, waa maxay waxani? Hay weydiin, akhri baan idhi.
Waaya.
Warqadaha wareyso, aniga waxba hay weydiin. Habeen bay ahayd, toosh buu soo qatay, warqadii buu ku ifiyey tooshkii. Wuxuu ka bilaabay tii madaxweynaha fulinta, wuxuu ku xijitay xeeraalayaha, kuwii maxkamadaha.
Waa tahay.
Kadib markuu akhriyey wuxuu yidhi, niyow ku xirmaya warqadahanu kulli waxay ka soo baxeen maamulka Puntland, ma aha waxaad samaysatay adigu. Laba arrimood bay noqon kartaa: inaad shacabka kicinaysid iyo dembi lagaa galay, cadaalad darre laguu sameeyey ayaanu arkaa arrinkaa.
Waaya. Waaya.
Kumana xidhaye, warqadaha gaariga ka fuji, hodheelkaagina ku noqon. Arrinkeena madaxweynaha inuu la tegaya u geynay.
Waayahay. Su-aal kale aan ku weydiiyo, Baasho, dadka ku daawanaya sidee baad uga dhaadhicin kartaa in sida waraaqaha waa caddaanayaan madaxweynaha Puntland Farolana uu yidhi hal la fuliyo dilkii gacan ku-dhiiglayaashaasi dilay walaalka guddoomiyihii hore gobolka Karkaar Yaasiin Siciid Xuseen, hal la dilo nimankaasi warqadaha uu soo qoray, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Cabdiqaadir Sheekh Axmed Maxamuudna uu hor istaaguu diiday? Dadka sidee ugu sharxi kartaa in awooddii guddoomiyuhu ama guddoomiyaha maxkamaddu ay ka awood badan tahay tii madaxweynaha? Sidee bay u dhici kartaa?
Waxaan ugu sharxi karaa waa markhaanti madoonto, waa wax cad. Waayo waxaan ugu sharxi karaa warqadaasoo caddayno ah fulintii madaxweynaha waa tan miiska hortaada saaran. 4 sannadood iyo dheeraadna lama dilin. Caddayn intaasaa dadweynaha ugu filan inuu guddoomiyaha maxkamadda sare ka awood badan yahay madaxweynaha. Waa su-aalu taal madaxweynaha, ilaa isagaa madaxii u sarreeyey maamulka Puntland.
Xabsiyada Puntland oo kale intii aad joogtay waddanka ma jiraan kaysas ama arrimo noocan oo kale ah, dad ama lagu been abuurtay inay wax dileen oo xidhan, ama dilka ha lagu fuliyo ama yaan lagu fulin, Iyo kuwo gacan ku-dhigilayaal oo dilal geystay oo aan dilalkii lagu qaadayn oo weli lagu naasnuujinayo xabsiyada noocaasoo kale, ma ka markhaati kici kartaa, Baashow? Ma aragtay, ma maqashay, goobjoog ma ahayd?
Haa, in badan. Waxa markhaanti ka ah oo caddaana dadka la xidhxidhay ama 13kii la toogtay ama kuwa dad badan oo waxa jira laga soo qabtay suuqa iyagoo maraya ama waxba dhimin lagu eedeeyey. Waxa kaloo jira dad toogasho loogu xakumay nin dembiilaa bay guri ka kireeyaan. Waa cadaalad darrada Puntland.
Isaguna aanu ogeyn in dadkani ay dembiilayaal.
Maba ogaba. Ninkan gurigiisu waa for rent, waa kiro, ninkii doona kiraysan kara.
Waaya, waa tahay,
Lama oran war maxaad uga kiraysay iyo arrinkii baaritaan laguma samayn. Gurigii buu ka kireeyey ninkan, maba oqon ninkan lacag buu doonaya gurigani.
waa tahay,
Rag noocaasa gurigay ka kireeyeen dad la qabto dembi loo haysto oo haddana toogasho lagu xukumay, waa cadaalad darrada ugu waaweyn bay ka mid tahay.
waa yahay. Nimankii dilay walaalka ama guddoomiyihii gobolka Karkaar, guddoomiyihii hore Yaasiin Siciid Xuseen, waxay ku jiraan xabsiga. Madaxweynihii warqaddii uu soo qoray fulinta ahayd waa loo joojin waaye. Maxaad is leedahay ciqaabtaasi goorma ayaa cadaaladooda iman kartaa?
Wallaahi kolley waan sugaynaa, waayo afartaa sano iyo barkaba, waayo taa waxaa caddaynaya waan sugaynaa mar unbaa cadaaladdu iman. Waxaa jirtay nin lagu qabtay gobolka Bari Puntland, loo qabtay inuu cid dilay gacan ku dhiigli. Maxkamad baa lasoo taagay, cadaalad darrada toogashaa lagu xukumay in la dilo. Isagoo dilidii loo diyaarinayo ayaa niman kale la qabtay. Nimankiibaa qirtay ninkaa loo haystay inay dileen.
Isagii baa markaa la sii daayay,
Isagii baa lasii daayay, 3 sannadood buu xabsiga ku jira oo xaqdarre loo haystay, ninkaasaan waxba dhimin in la dilayba diyaar loola aaba.
oy dhici karaysa markaa in la dilo. Waa yahay
Oo weliba ninkaas wuxuu ka mid ahaa sidaan sheekada ku maqlay ciidamada Puntland. Ciidamada Puntlandna waxay xaq u leeyihiin meeshii shil ka dhaco inay amniga sugaan yimaadaan. Ninkii ugu soo horreeyey goobta yimi buu ahaa ninkii ha.
Baashow, waayahay, si fiican baan u fahmay. Baashow, eedaada u weyn iyo tuhunkaaga u weyn ee aad leedahay cadaalad darro weyn baa ka jirta dhinaca maxkamadaha Puntland, ma waxaad tuhunsan tahay in maamulka Puntland ay ka mas-uul yihiin oo mas-uuliyadda ay qaadayaan, mise waxaad leedahay hal nin oo gaara ama guddoomiyaha iminka aad sheegayso kale ha noqdo ama qayb maxkamadaha ka mid a ha noqotee, cid gaara baad u aananaysaa eeddaa? Yaad u aananaysaa?
Eeddaa waxa weeye waxa sideedaba nin baa geystay oo ka mas-uula oran mayo, maamulka Puntland oo dhan baa ka mas-uula.
Yaa ka mas-uula? Waa tahay.
Sababta ay uga mas-uul waxa weeye shaksi wuu khaldami karaa. Maamulku haddaanu mas-uuliyadda la qabin ninka waxbay ka qaban lahayn hor istaagan gacan ku dhigliyaasha. Marka maamulku uu la qabaa, markaan ka reebo xeerlaaliyaha guud oo warqadaha ku caddeeyey dhaliisha maxkamadda sare oo kaa.
Waa tahay, waa tahay, waay. Maamulka Puntland haatan maxaad ka codsan lahayd, maxaad odhan lahayd?
Waxaad ka codsan lahaa maamulka Puntland, anigoo dad dalkayga jecel, dadkayga jecel, dalkaygu waa dadkaygu waa Soomaali, dalkayguna waa Soomaaliya, meel kastay joogaanba waxaan ka codsanayaa cadaaladda.
Shacabka reer Puntland markay ku daawadaan siday ku arkayaan? Ma inaad kicinaysid reer Puntland oo aad cadaaladdii tusaysid iyo cadaalad darradii, mise waxay u arkayaan arrin dhacdo inta badan ka dhacda Puntland oo aan wax weyn ahayn in qof wax dilay lasoo qabto dabeetna la dili waayo, arrin caado ka ah oo aan dhibaato weyn ku haynin reer Puntland oo kale? Ma sidaasay u arkayaan, mise waxay u arkayaan kabaashi ahaan nin doonaya inuu dadka kiciyo, nin mucaarad ku ah dowladda ama xeerarka maxkamadaha ee Puntland? Sidee bay ku arkayaan markay shacabku sidan oo kale ay ku daawadaan aad ka hadlaysid, waraysi noocan oo kale bixinaysid?
Shacabka Puntland aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa shacab aada u sharaf badan, nabadda jecel, cadaaladda jecel weeye shacabka Puntland. Waxay ii arkayaan nin xaqiisii ka maqan yahay, 5 sannadoodna la hortaagan yahay si cadaalad darra ah.
Waaya, dhibanayaasha adigoo kale ah ama dadkoodii hadlalaya ama si kale cadaalad darra ugu dhacday, iyaga maxaad odhan lahayd?
Iyaga waxaan odhan lahaa hadla oo cadaaladda media ama saxaafadda ha aamusine, u sheega cadaalad darrada laidinku sameeyey. Marunbaa cadaaladdu iman oo gaadhsiiya dadka.
Baashow, haddii la dhegeysan waayo kii wax dilay ee sida iminka aad tilmaamaysa aad amaad caddaynaysa waraqahaagu, ninkii wax dilayba haddii aan la dilayn oo dilkii lagu fulinayn, sidee baa loo dhegeysanayaa nin hadlaya oo cadaalad darro ka hadlaya? Sidee wax lagu qaban karaa?
Wallahi inta dhegaysanaysaa badan. Marun bay iman Ha gaarto, ha dhowaato, ha dheeraato, ha dhowaato, ha dheeraato.
Waa tahay.
Xilli ay noqotaba marun baa cadaaladdu iman.
Waktigu anagu yar aawiis, Baasho, ugu dambeyntii maxaad odhan lahayd? Maxaad kusoo gabagaban lahayd barnaamijkaagan iyo arrinkaagani? Xaggee baad is leedahay ayuu ku dambeyn doonaa?
Wallahi horta meesha Ilaahay dhigo unbuu ku dambayn doonaa oo Ilaahay baa og. Waxaan kusoo gebagabeynayaa maamulka Puntland ama madaxweynaha Puntland, maadaama la hayo fariinta shaabadaadii, fulintaadii, digreetadaadii, dee madaxweyne dhan oo digreetadiisii socon weyday dhibkeedu leeyahy. Waa waxa hadda ka taagan Puntland. Haddii digreetadiisi ama amarkiisu soconayo, anigu waxaan aaminsanahay wax hadda Puntland arrimaha xasaasiga oo ka taagan kamay taagnaadeen hadduu soconayo. In yar baan kusoo mamaaya, waxaa laga yaabaa, Allah u naxariiste Maxamed Siyaad Barre xukunkiisi baa nin la odhan jiray Faarax Gololey ayaa wuxuu arkay rag badan oo mucaarid ku ah Maxamed Siyaad Barre. Markaasuu isugu yaro caano dhayo shubay, yidhi cabba, waa sidee, way macaan buu yidhi. Liin buu kala gooyaanoo soo koobaya hadalka, markaasuu yidhi ku tujiya, way go-een. Hadalka buu yidhi madaxweyne waa dhayda, laakiin ragga ka hooseeyaa goynaya. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waxaan leeyahay, sharaf baad lahayd oo cadaaladdaad ku dadaasho, fulintii baad qortay. Waxa goynaya oo liinta ku toojinaya waa guddoomiyaha maxkamadda sare, deg deg wax uga qabo. Hadalkaygiyo koob.
Haddii hawshaa waxba lagaaga qaban waayo oo ay noqoto biyo coldhaanshay, Baashow, waa maxay tallaabada ugu dambeysa is leedahay qaadid?
Wallahi taas waa mid siri ah.
Waaya, waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Baashe Siciid Xuseen ayuu kaasi ahaa markaasi oo aanu ka wareysanaynay dhacdo hore uga dhacday Puntland bishii afraad 26-keedii sanadkii 2009-kii. Daawadayaal, xilligaasi oo la dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, Yaasiin, marxuum aan dhahde Yaasiin Siciid Xuseen, oo isagoo markaasi u kala dab qaadayay laba beelood oo colaaday ay ku dhex martay agagaarka gobolka magaalada Qardho ee iyadu caasimadu ah gobolka Karkaar. Xilligaasi oo nimankii dilkaasi geystay lasoo qabtay, la xidhayna muddo 4 sannadoodana markaasi iyagoo xabsiga ku jiray oo aan dilkoodii la fulin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Baasha Siciid Xuseen.
Harare.
Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, waa Cali Cabdi Xidhaadhe oo dhammaantiinba idin leh isma dhaafno.